السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان والإسلام، Soomaali weyn, soo dhowaada meel kastoo dunida iyo caalamkaba aad ka joogtaan. أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. Ka bixiya oo cayriya oo degmada iyo deegaanka ka saara bay dhaheen qoom Luud. Qaryadiina ka saara oo ka cayriya. Nabiyullaahi Luud calayhi salaatu wasalaam ka cayriyadee, ka saara magaalada. Innahum qowmun yatataharuun, waa qoom ka faanaya waxa aan walaaqanayno, qurunka aan walaaqanayno, saxarada aan faganayno bay ka faanayaan ee ka saara. Soomaaliya waxaa ka taagan, haddaadan khamarji ahayn, haddaadan qaatil ahayn, haddaadan ahayn qoom Luud, haddaadan zani ahayn, haddaadan xashiishla ahayn, haddaadan gangster ahayn, haddaadan maafiya ahayn, kuma noolaan kartid. Dad gooniya ayay u xiran tahay. Ninka qaatilka ah wuxuu haystaa dad garab taagan buu haystaa, nooc kasta leh. Madaxaa lagu fujinayaa. Kabacdi waxaan leeyahay nimankii kuwii maafiyada ahaa oo qabiil kasta lahaaba isu imaanaya, korkaagaa sigaar lagu cabayaa, yacni allabari lagu cunayaa, yacni farxad lagu qosqoslayaa, madaxii baa lagu fujiyay. Ja, you already died, you are dead. Soomaaliya waxaa ka jira wax aanan qiyaasi karin. Ummado kalaa xukuma Soomaaliya. Soomaaliya waxaa laga ganacsadaa dhiigga dadka, waxaa laga ganacsadaa sharafta dadka, waxaa laga ganacsadaa maalka dadka. Soomaaliya waxaa ku noolaan kara nin bacaw ah, nin dugaag ah, nin daanyeer ah ba ku noolaan kara. Anigu waa la yaabi jiray. Fiiri, waxaan la yaabi jiray, waxaa la yani dad badan ba waxay ku leeyihin anigu ma aadayo, waa gaalay jooga, carruurtii waa sii gaaloobaysaa. Yani meeqa qof baana ilaa aniga isoo wacday oo igu yidhi magaaladaasaan u soconnayo, uma soo soconno. Oo maxaa dhacay? Dadka jooga waa dugaag, dad dugaagaa jooga meeshii. Nabadgelyo ma jirto, amni ma jiro, kala dambeyn ma jirto, sharci ma jiro. Waxaa gar leh ninka qaatilka mujrimka ah baa gar leh. Oo aniga waa la idilay, maxay ii taraysaa? Beenbeen, shir beenbeen oo laba beelood isu timid oo beenbeen oo kulligood oo friends, saaxiiba ay yihiin oo shaaha wada cabaan oo anigana madaxa la fujiyey, maxay ii taree? Maxay ii taraysaa aniga? Yani subxaan Allah, yani subxaan Allah, yani waxa meesha caradan ka jira wax la yaab leba adduunyada tan ka jira ilahay gudmaayo. Marka adigii baa waxa lagu leeyahay deegaankiibuu naga foolxumey ninka kan, ninkan deegaankiibuu naga foolxumeeyey, ninkan deegaankiibuu naga oo deegaankii inkaga tagnay. Marka waa yahay deegaankii inkaga tagnay dadka maafiya oo deegaanka haystow inkuma haysana, inkaga tagnay, ku noolaada ka dharga. Qof aan wax u qaba caawa ma jiro. Go-aankaas hooyaday baa qaatay. Yani waxaa ka jira madaxa lagu fujinaya, qori baa lagugu qabanaya raba hadhowtaa lahaya qorigii, ninkii qoriga lagu taagay, qoriga asagaa iskale. Go-aanka hooyaday waxaa weeye qori inkama rabo, qori inkama rabo, oo qarash inkama rabo, oo gabar inkama rabo. Waa go-aanka hooyaday, waa saddexdaa qodob, midna inkama rabo. Qarash, qori iyo gabar midna inkama rabo. Haysta ka dhargay idinku saddexdaba, si aan isku dayno. Hadduu jiro qof aniga wax ii qabow, waa kaa garbaxayaa, soo dacwood dilaa gudmaayo. Ama aniga soo maaha dee ninkii qabiil jifa wax siinaya oday ku taallaa oo lacag siinayo oo maal siinayo oo hanti siinayo, laakiin anigu waxaan kaaga baahnay male. Aniga ja already waad i dishay, waad i khaarijisay, madaxayga baad fujisay, waad niyeysatay inaa i dishid, khalaas. Maxaa marka halkan ka jira? Waxaa ka jira waxaa lagu leeyahay dabasalaax. Waa inaad qabiilkaaga u hoggaansantaa, jifadaada waa inaad hoggaansantaa, haddii kale inkaar baa kugu dabasalaax baa la dhahaa. Haddii dabada lagaa jafto oo adeeci weydid jifadii, waa inkaar baa kugu dhacayso. Dabasalaax waa yahay, inkaarina haye qaati waa yeelay, wax kasta yeelay, haye ordan la soo heshiiye dadkii aan maaragtay aniga madaxa ay fujiyey la soo heshiiye.
Haye, qorigiina siiya, ka qaata waayo, qoriga ka qaata idinku, ka qaata waayo, qaata idinku. I have no, ani qori muxuu taraya? Muxuu taraya? Waxaaba ii dhaabil anigi ma yani fiiri askartan Ciraaq iyo ka tagta, yani haddii Ilahay ku idmaayo, Ingiriiska iyo ka dagaalama, markay noqdaan askarta waxay noqdaan ama mid waasha ama mid dadka laaya ama mid yani qofki yani wuxuu gelaya, yani waxaa ku dhacaya, yani waa dead, waa maxaa dhaha, dead living miyaa dhaha, noole dhintay. Waa mid nool laakiin waa mid waa mayd nool, mayd nool. Ma dead living miyaa mise waa living dead? War wixii waa iga lusantay ii saxnimayo. Already waaba la dilay, waaba dead baana. Marka maxaa aniga qori ii taraya? Marka hadda fiir, aniga hadalkan fiir, muxuu taraya? Muxuu taraya aniga qori haddii Ilahay ku idmaayo? Yani ma United States of America miyaan qori u qaataa? Muxuu ii taraya qori aad isiisa? Qorigii lagugu fiiqay waa inaad qaadataa, waa xeer. Qori muxuu ii taraya waaye? Lacag dhowr kun oo dollarane waa lagu siinahayaa haddii Ilahay ku idmaayo. Dhowr kun oo dollar miyaa anu kaaga baahna? Waaba idishee maalin, maxaa dhowr kun oo dollar kaaga baahna? Anaa kaaga baahan dhowr kun oo dollar? Alxamdulilah, Ilahay waa ii nimceeyey. Allah subxaana wa tacaala waa ii nicmeeyey. Millions of dollars baa Ilahay i siiyey. Alxamdulilah, Ilaahay waa ii nicmeeyey. Kaagama baahna adiga. Ilaahay baa i siiyey, milyaneer iga dhigay, uma baahni. Haye, maxaa kale? Gabadhaadana hayso. Saa isku dayna marka waa yahay. Haye, saa isku dayno, tabta aan isku dayno, banaanka Ilahay kala marno. Gurigaan kama baxo, magaalada in ka geli maayo, dhex mari maayo, afka idinla geli maayo, waxba in ku darsan maayo. Adeerku saa isku dayno, saa isku dayno. Ninkii idilay waa idilay, shan jeer buu itoogtay oo idilay, lagama yaabo inaan hor fariisto. Ninkii dilay Xamza radia Allahu canhu, nabiga adeerkiisa, Waxshi soomahayn magaciisa, Waxshi mahayn. Yani markuu soo muslimay, rasuulkeen muxuu yidhi? "Gayibuu canii wajha," buu yidhi, iga qariya wejigiisa. Alislaamu yajubu maa qablah, islaamku waa rafaha. Yani idaa saxat hadihi riwaaya, riwaayaddaas hadday sax tahay wey, wejigiisa iga qariyu yidhi, yani idaa saxat hadihi riwaaya. والذين لا يدعون مع إلهي توضى وأقبل والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب. Toobadii shuruud bay leedahay. Ninkii wax dila waa inuu isdhiibo, xataa ka dila waa laga aqbalayaa toobadda, laakiin waa inuu isdhiibo. Awliyaa lmaqtuulka isu dhiibaa, awliyaa lmaqtuulka waa inuu isu dhiibaa oo dhaa saddex midood: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli albaab. Tiirkay saara waa midda lagu haystay aniga. Ilaahay baa yiri qisaastu waa wax bannaan. Reer hebel buu ka horjeeda ninkan aayaddaas u akhriyay. Yani waa wixii gaalada aan markii yani Ashcroft iyo Bush iyo ay ku shaqaysan jireen. Yani waxaad akhrinaysaa aayad Qur'aana: walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Oh, you are a terrorist, you are a bad guy. Yani waxaa tahay argagixiso. Oo maxaan dhimay? Waxaad akhrisay Jewish and Christian will never be pleased with you until you accept their deen and religion, until you convert, you change you leave your deen. Ma yani raalli kaa noqon mayaan ilaa aad gaalowdid. Wadaadada Maraykan iyo Yurub iyo jooga aayaddaa ma akhriyaan, ma akhriyaan. They don't read, they do not recite such ayat. Lagama akhriyo masaajida Maraykanka iyo. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. Lama akhriyo. Wadaadda reer magaala jooga America, calanka America halkaas ku haysta oo kiniisadda gelaya oo yuhuudka synagoguegiisa gelaya oo qomuluudka maarshirka la soo gelaya, yani oo kule u vote karee, u vote LGBT walba ku leeyahay, qomuluudka u codee. Naagtan waa ina adeertay, khalaas. Ninkan waa ina adeerkay, qomuluud buu wataa, abortion buu wataa, waxaasay wadataa iyaduna, ah loo codeeyo in adeertay wanaag reebela weeye. Masaajidkii baa la keenaya, culummadii, imaamyadii, bal imaamkii baa laga yaabaa inuu maarata yahay dila lobbyista ka yahay. أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. Qowmu Luut saaray dheheen. Qowmu Luut waxay dheheen Nabi Luut magaalada ka saaray dheheen, ka saara magaalada. Ninkan degaankii buu naga falxumeeyey, suurad xun buu ka bixiyey degaankii, halka saara degaanka. Oo Nabi Luut muxuu yidhi?
Ata'tuuna adukraana min alcaalamiin. War balaaya idin juftay oo idin, war ma raggaad haweysanaysaan idinkoo kale ah? War saxarada iska daayuu yidhi. Haaulaai banaati in kuntum faaciluun. Kuwaa gabdhahaygi haddaad waxay u baahan tihiin. Markaase waxay dhaheen innaka lataclamu maa nuriid. Nabiyullahi Luudow, waxaan rabno waad ogtaa. Saxara iyo kuunto iyo qurun bay rabaan. Maxay kaloo rabaan? Xaarkay rabaan inay figtaan, saxaray rabaan, wax kale ma rabaan. War gabahay gabdhahayga waa kuwaas idin daahir, waa kuwaas haddaad wax rabtaan. Iyo marka waxa weeyaan caalamka maanta la joogo waxa weeye wakadalika nufasilu alaayaati walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Soomaaliya haddaad imaanaysid waa inaad wadciga Soomaaliya taqaanaa, adoo xabiib oo qalbi furan oo miskiinka alloo kale oo dad maaragtay qaatil iyo dil iyo khamaar iyo khamarji iyo yacni maafiya wada shaqaysanaysa, wada cisaabaad haddaad kusoo dhexdhacdid, target baad noqonaysaa, barqadii baa lagaa takhalusaya. Waana is og yihiin ka amniga ah, ka kudilaya, ka odaga ah, ka nabadoonka ah, ka maaragtay siyaasiga. They all kulligood hal mar bay maaragtay sacabka isu tubayaan, madaxaa lagu fujinaya. Kabacdina maaragtay waa isu imaanaya, celebration bay sameynaya, allabari beenbeen la dhigaya, cuntaa lagu cunaya, sigaar baa lagu dul cabaya, ilaa wadaana dhaafiyey. Khalaas, yani waa intaas. Wuxuu yidhi daaqadda ama lagaga soo dhacaa. Fiir, Soomaaliya ninka dilaaga ah waa geesi. Fiiri, Haabiil iyo Qaabiil mid baa walaalka dilay. Kee geesi ah marka labadooda? Soomaaliya wuxuu ku leeyahay ninka wax dila oo qoriga qaadan yaqaana oo shiishka caban yaqaana oo madaxa fujiyaha ah waa geesiga, nin raga weeye. Oo ina hebel hebel miskiinka alluu madaxa fujiyey, war waa caan caanale, war waa geesi asaga iyo jifadiisuba, yaa salaam. Laakiin Haabiil, warba liisha, keebaa la dilay? Haabiil iyo Qaabiil keebaa la dilay? Keebaase wax dilay? Wareer iisoo qora niman yahow, ya shacab Soomaal, ya kee wax dilay, keese la dilay? Iisoo qor. Haabiil iyo Qaabiil keebaa la dilay, keese wax dilay? Ya war kee la dilay? Ii sheega. Soomaalidu waa mar halmaame. Kee baa la dilay? Ya kee la dilay walaalkayow? Kii Qaabiil iyo Haabiil iisoo qora Soomaaliyow. Kee baa la dilay? War kee baa wax dilay, keese la dilay? Kee baa wax dilay, keese la dilay? Qaabiil iyo Haabiil, labadii ilmo Aadam, keebaa wax dilay? Adigii kula dagaalamaysa dadka reerka iyo war reer iimaha kuwa kanu reer iimaha reerkooda allaa goo'iye. Kuwaanu reer iimaha reerkooda raradooda allaa gooye. Waxaan idin dhihi jiray Soomaaliya, waxaan idin dhihi jiray aniga Hawiya ima dilayo baan idin dhihi jiray, Daaroodna ima dilayo. Maya, Hawiya ima dilayo, Daarood kalena ima dilayo, Isaaqna ima dilayo, Dirna ima Digil ima Jareerna ima Jilec ima. Waxa ay dilaya Mareexaan baan idin dhihi jiray, oo weliba waxaa madaxa ay fujinaya idin dhihi jiray reer diini, oo weliba waxaa madaxa ay sii fujinaya idin dhihi jiray kuwa iigu xiga. Qof walowba ku talagal, qabiil waa kaas, waa nacalad weeye, qabiil lacanad weeye. Waxaa madaxa ku fujinaya in adeerkaa ka kugu dhow saa ku talagal. Waa inaad saddex dalqadood ku furtaa waxa qabiilka la yidhahdo. Okay, Qaabiil iyo Haabiil, keeba? Haabiil killed his brother. Okay, Qaabiil baa la dilay. Haabiil killed his brother. Thank you. Qutila Haabiil, qatala Haabiil akhaahu Qaabiil. Okay, Haabiil baa dilay walaalkiis Qaabiil. Haabiil ayaa la dilay baa la iisoo qoray. Midna Qaabiil baa la dilay iisoo qoraya. Qaabiil ayaa la dilay, Haabiil ayaa wax dilay. Okay, Haabiil ayaa wax dilay. Okay, Haabiil baa la dilay. Okay, fiiri, Soomaaligu wuxuu ku leeyahay kii wax dilay yaa geesi ah. Ninkaanne wuxuu leeyahay lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii maa ana bibaasidin yadiya liaqtulak. Haddaad gacanta ii soo fidisid sidii maalintii dhowd shiishka yahay oo kale inaad idishid. Hooyo maca, hooyo, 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 Wuxuu yidhi marka haddaad gacanta ii soo fidisid, Haabiil baa la dilay. Okay, Qaabiil baa wax dilay. Thank you. Haddaad gacanta ii soo fidisid inaad i dishid, anuu gacantayda kuu fidin maayo si aan kuu dilo. Why? Wuxuu leey, "Innii uriidu an tabuu'a biithmi wa ithmik." Waxaan rabaa dembigayga iyo kaagaba inaad xambaarato oo fatakuuna min asxaabi annaar, ahlu naar aad noqotid. Wadalika jazaau lkaafiriin. Taasna waa abaalka gaalada. Ogow, ninkan gacantiisi laabtay doqon ma aha. Qor inta qaato shan xaba waa ridi karaa, 50 maahana, 100 qori caawa waa soo gadan karaa. Right now waan 100 qori soo gadan karaa. Qorigii aan hayayne, qorigii aad igu arkaysayne, waa iska dhiibay, waa iska dhiibay. Raggii lahaa baan siiyey. Ya waan qorigii waa iska dhiibay, maantaan iska dhiibay. Laakiin qoriga reer Caabudaqo waxaan idin tusayey, qoriga nin caana iska leh. Qoriga waa taqaanaan, Caabudaq caan buu ka yahay. Qoriga nin caana iska leh. Qoriguna qoriga aad arkayseenna Caabudaq caan buu ka yahay. Waa qori dad badan lagu dilay. Yacni waxaan ku tusayey mooryaan haddaad hire garaysid, 100 mooryaan inaan hire garayn karo. Dad badan waa garteen oo reer Caabudaq oo waa qorigii ninkii hebelah waa garteen. Laakiin ma ihi noocaas, noocaas ma ihi. Waa iska dhiiba qoriga xunkaana. Laakiin qorigaas aan idin tusayey ninkiisa, ninka iska leh baa taqaanaan oo caan ah. Isaguna waa caan caan dhalay. Sida rag badan caan hadda aniga igu soo noqdeen oo madaxa fujiskay caan ugu noqdeen, yuu caan caan dhalay ugu yahay. Qoriguna waa caan. Reecado qorigaas waa fahmeen. Ninkaas kale baan umalaynaya waa nin laga haybaysto. Reer Mudug, reecado ay ka haybaystaan oo markuu meel soo istaago ay ka haybaystaan. Marka qorigaas intii garatayna garatay. Aniguna qorigii waa iska Wiilhoog baa iska leh. Wiilhoog buu yaqaanaa reer magaalka haddii laa kadmayo. Wiilhoog baa iska lahaa qoriga. Qoriga waxaan idiin tusay marka Wiilhoog baa iska lahaa, waana iska dhiibay. Wiilhooggiisii baa siiyey qorigii. Laakiin waad fahanteen. Waxaan idin tusayey nin walba nin mooryaana la dhashay oo bahalka dhinac walba u sayri kara, dhinac walba u sayri kara. Laakiin anigu qoriga dan waxba kuma falaynin. Keliya waxaan idin tusayey jifo walba waxaa ka dhashay nin wiilhoog ah oo dhinac walba u sayri kara bahasha. Intaasay ahayd casharka aan dirayay. Laakiin ma ahayn anigu inaan doonayay inaan wax dilo, ma ahayn. Waxaan u malaynayaa dad badan cashar bay taa ku qaateen, waxna waa ka faa'iideen, waxna way ka faa'iideen. Sababtoo ah qorigaas waa qori caana, ninkuna waa nin laga haybaysto caana oo Caabuq caanka ah. Wuxuu ku caanbaxay maxay tahay? Idinku isweydiiye. Waaya, labadii ilmo Aadam ee walaalahayd mid baa gacantiisa laabtay, midna gacantiisa. Waay, maxaa keenay dembiga? Maxaa keenay? Xaasidnimo. Xaasidnimaa keentay. Mid baa qurbaankii laga aqbalay, walam yutaqabal min alaakhar, kii kalena lagama aqbalin. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacala, inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu ka aqbalaa kuwa Ilaahay dhowrsado. Ilahay wax ka aqbalaa. Dad baa waxay kuu dilayaan, waay ninkan loo jecelyahay? Dad baa waxay kuu dilayaan, how come ninkan viewers u haysta, dadkan oo dhan u daawanaya? Dad baa waxay u haystaan, fiiri, Soomaaliya wariyaha wariyuu dili jiray, nin wariyaha wariyuu dili jiray, xildhibaanku xildhibaankuu dili jiray. Bal qaar baa in adeerka xildhibaana dilayay si uu kursigaas u qaato, asagoo xildhibaan u noqdo. Wasiirka wasiir baa, nin baa in adeerkii baa dilaya si uu kursiga u qaato. Ka kuugu dhow baa shan xaba kugu shabaxtamaya. Nacam, waxa weeyaan marka waxa weye xaasidnimo. Xaasidnimo waa midii keentay iyo masayr Waa midii keentay in labadii ilmo Aadam ahaa walaalkiis uu dilo, walaalkiis uu dilo. Soomaaliya waxay isku dilayso waa cudurkaas xaasidnimada weeye, waana dhaqan yahuudeed oo yay xasdeen Nabiyullaahi Muxamed salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh bay xasdeen. Ya maxay ku xasdeen? Ilaahay baa nebi ka dhigay. Markaase waxay dhaheen: "Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih?" Ma waxay dadka ku xasdayaan waxa Ilaahay siiyey oo fadligiisa ah? Ilahay fadligiisa, nebinimadii bay ku xasdayaan oo waxay ku leeyihiin: Banu Ismaaciil seebaa nebi uga yimid? Dhinaca kale yay nebiyaalku ka imaan jireen. Xaasidnimo. Ibliis wuxuu xasday Aadam, u sujuud baa la yidhi. Markaasuu kibray oo kibray oo yidhi: "Anaa ka fiican, I am better than him, ana khayrun minhu, anaa ka fiican," buu yidhi. Waa diiday sujuuddii, waa diiday sujuuddii. Fiiriya, Ilaahay baa wuxuu faray sujuud, u sujuud baa la yidhi. Kibir, isla weynan, wuxuu adeegsaday ereyga "I am better than him, ana khayrun minhu." Ereygaas marka waa midkii halaagay Ibliis. Filmala ilaclaa buu Ilaahay ku caabudi jiray, waa laga soo cayriyey oo dhowaanshihii bilbucdi baa loogu bedelay, quruxdii foolxumaa loogu bedelay oo waa la nasakhay, iimaankii gaalnimaa loogu bedelay, lacnadii Ilahay baana ku dhacday. War Fircoon baa wuxuu ku halaagsamay ana I am, "Ana rabbukum alaclaa," buu yidhi Fircoon. "I am the Lord, Rabbigiin baan ahay," buu yidhi, "Rabbigiin baan ahay," buu yidhi Fircoon. "Anaa Rabbigiin," uu yidhi. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji. Fircoon markaasaa Ilaahay biyihii uu ku muxuu ku faanay? Biyuu ku faanayay. "Alaysa lii mulku Misra wa hadihi alanhaaru tajri," arkayn buu yidhi. Biyihii uu ku faanayey yaa Ilaahay ku halaagay. Faakhadnaahu wa junuudahu fanabadnaahum fi lyam. Biyihii uu ku faanayey. Quruxda udgoonka waad yaabaysaa. Waa dal qurux badan oo aan dad haysan, dal qurux badan oo aan dad haysan. Dadka jooga waxaad soo xasuusanaysaa bahasha la yidhaahdo uubatada ama yeyda, wolf baad u taqaanaa. Dhiig yacab weeye. Dadku waxay ku raaxaystaan dhiigga la cabo, la jaqo. Maalinta aan dhiig la daadin waxba maaha. Maalinta aysan idaacaddu sheegin dagaal iyo dil iyo dhac iyo boob iyo qarax iyo qaracan, idaacaddu wax ma sheegin caawa, warwar ma jiro maanta. Maalinta dagaal jiro, 100 dhimato, 200 dhimato, 80, 90 dhaawac tahay, maalintaas yani war baa jira. Makhaayadaha shaaha aad baa loo cabaa, saambuuska aad baa loo cunaa. Maalintaas waa maalmaha lacag fiican la helo. Waxaan kaaga wadaa, Soomaaliya geesiga waxaa loo yaqaana ninka dilaaga ah, laakiin ninkan gacantiibuu laabtay. "War idil haddaad idilaysid," buu yidhi, "dembigayga iyo kaagana xambaaro." Ya xambaaro adugu. Hee, maanta ninkii gacanta laabta alla waa fulay, alla fulaysanaa, alla fulaysanaa, alla fulaysan, allah ninku fulaysan. Hee, waa fulay, nacam, fulay baan ahay. I am coward, fulay baan ahay. Lee ninka aakhira rumaysan waa fulay. Ninka aakhira hadduu rumaysan yahay waa fulay. Laakiin gaalku, munaafiqu, faajirku, ya qaatilka, dhiig yacab, waxba lama aha. Barkad lagu dabaalanayo u qabaa. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi gaalada marka la cadaabo, Suuratu Camma Naba, inahum cadaabka maxay ku mutaysteen? Inahum kaanuu laa yarjuuna xisaaban. Xisaab inay jirtaba ma rajayn jirin, kuma fakeri jirin, ma ogeyn in qiyaame uu jiro, in maalintaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridii geeska lahayd iyo tii kale loo garqaaday, maalintaas in midkii wax dilay Iyo kii wax la dilay la keenayo oo kii la dilay dhahayo: "Yaa Rabbi, sal haada lima qatalanii." Ilaahu kan weydii muxuu igu dilay, maxaan ka galabsaday? Yaa wayxak, hog iyo halaag baa kuu sugnaaday ninka dilaaga ahow. Halkaan maaragtay waad geesi geesi dhalay baa tahay, wiil hog baa tahay, laakiin yaa waylak, waxa ugu horeeyo xaqa Ilaahay markay noqoto, Ilaahay xaquu dadka ku lahaa, awalu maa yuxaasab, waxa laga xisaabinayo xaqa Ilaahay waa asalaa, salaada wey waxa ugu horeeya. Marka laga yimaado dhinacii caqiidada, man rabuk, man nabiyuk, maa diinuk, markii saddexdaa lagu weydiiyo kabacdi waxa ugu horeeyo la iska xisaabinaya waa salaadii, xaqa Ilaahay. Rabbigaa waa kee, nabigaa waa kee, diintaa waa, waxa kale ku xiga salaadii, waa xaqa Ilaahay. Laakiin xaqii dadka, wa awalu maa yuqdaa bayna annaas addimaa. Garsoorka maxkamadda koowaad dadka xuquuqdoodii ka dhaxaysay waa dhiigga. Yaa qaatil, qaatilkow, dilaagow. Nin baa anagoo magaalada Columbus jooga yiri: "Ninkaa ma u jeedaa?" Saa inay haa. Suu yiri: "Ninkaas 150 qof buu qabaa." Si fiican u dhegeysa warkayga. 150 qof buu qabaa. Wallahi aladi laa ilaha hayru. Ereygaasu qabsada, 150 qof yani dilay. Waxaan u tegay ninkii, ina adeerkiis baan u tegay. Kii la ilahaa waxbuu dilay, ina adeerkiis baan u tegay. Warii waran warniya, waxaan maqlay oo la ii sheegay nin dilay 150 qof. Markaasuu yidhi: "Hebel maya laftiisii." Waraa Soomaaliya 3 milyan, 4 milyan oo qof waa la dilay. Maalinta ugu yar tahay 200 oo qof waa la dilay Soomaaliya oo dhan. Magaaladan xalay dad baa xabad lala dhacay, ma dhiman, laakiin dee dil baa loogu talagalay. Yani 33 sano iyo 5 sano oo civil war socday ama 6 sano isku dar, ka soo qaad maalintii 100 qof inay dhimanaysay, bishii 3000, sanadkii 300,000. Haddii waayo 10kii sano 3 million gaas meeqay noqonaysaa? War 4 million waa dhimatay, 5 million waa dhimatay. Yaa dilay? Ninkii wax dila Soomaaliya waa la dhoofiyaa. Xagga midkii wax ku dilane Cuba iyo waxaa laga soo dhoofiyaa, haddii Ilahay ku idmaayo, iyo Canada. Kuwaan isku shabaxtamaya Maraykanka waa soo dhoofiyaan. Kuwa halka ninka wax ku dilane waa la dhoofiyaa. Waaba nin haliyaya, qabiil buu leeyahay, tol buu leeyahay. Bravo, great job, excellent, mumtaaz. Ninka wax dila halka kan tol buu leeyahay, difaacaya. Marka waxaa weyan, walaalkayga muslimka ahow, Soomaaliya haddaad timaadid, laba midood: inaad minankaaga iska joogtid, gurigaaga ku jirtid oo areadaas iska joogtid, haddaa iskuol carruurta geysanaysid, dugsiga Qur-aanka ah. Laakiin dadkan haddii aad meelaha qaaqlaha iyo qaadwalaha iyo aada tegaynin, yani hadda Coldoon waa iska xiran yahay. Waxaa laga yaaba Etoobiya inay xiratay oo Musabix uu soo xirnayn, dowlada inuu xiran yahay dhici karta. Yani qof yani damiir leh Soomaaliya maantay, I don't know, madaxa la fujinaya, hay-adaa dilaya, waxaa dilaya dowladaa dilaya, gangsteraa dilaya, mafia dilaysa, la hire garaynayo criminals. Yani shan lix jeer baan ka badbaaday dil magaalada tan uga dirtaan. Shan isku day dil, shan jeer, lix jeer baan ka badbaaday dil. Same people, isku dad aan kala duwanayn oo waxa istaagaya aan ahayn. Hee, la heshiisay, ula heshiiya waaye ma nink waa heshiiskaan galaya, waa idil waaye. Ho hee, daraad baan kula heshiiyey, tii koreysaan kula heshiiyey, aan gogosha soo fariis. Qabiilka maya, daba salaax baa la dhahaa. Ninkii qabiilka diiday, qabaalkii qabiilka habaarkiisaa ku dhacaya. Hee, gogoshiisu anigii last week fadhiyey oo maaragtay raalli cagaha laiga dhunkanayay, walaal raalli ulaylaa oo maaragtay tii koreyso anigii fadhiyey maaha. Hee, arrintii waxay ku dhamaatay shooting. Shooting miya mise shooting bay ahayd? He, waayo marka mas madaxaan iska dhiibtaa. Marka adeerow gacal iyo saasaan raalli ku ahay, saa aan isku dayno, saa aan isku dayno, raalli baan ahay, cafaliye misaabax, waxba idiin ma haysto, ya banaankaan kala marno, qori baana idinka rabin, Kharash baan idinka rabin, gabar baan idinka rabin, adduunyaan idinka rabin. Saa isku dayin banaanka Ilahay kala maro. Gurigayga baan ku jiraa, yaanaa isu gaban banu fulaanow, yaanaa isu gaban. Ragga dacaayadda qurba joogta iyo daljoogta ku haya magaalada nadihi magaala, war magaaladiini iyo hooyadiinba idin daayay, ayadiinba qaata, idin daaya. Adeer gacaliya, idinka soo aadi maayo, idin dhexgeli maayo, idin imaan maayo. Halkaasaan ku xaraysnaanhayaa inta aan ka dhoofayo Jigjiga. Haa adeer, halow, alayhi salaam. Adeer, ma ra'yigaaga diibanaysaa? Ma inaad hadashaada rabtaa? Ma codka makuu furaa? Dadku waa ku dhegeysteene. De tala sii Soomaali, dadkaan madaxa isfujinayo, dadka madaxa fujinaya tala sii. Haya, soo dhawow, waa lagu dhegeysanaya.
Wallaahi hadaan dadkayga iyo Soomaali dhammaanteed boo dadkaygii aan tala siin lahaa, waxaan dhihi lahaa Ilaahay ka yaabo, Ilaahay ka yaabo, Ilaahay ka yaabo, Ilaahay ha laga yaabo, laana adduunya ka qali ومن xayaati dunya ila almataac. Adduunyadu nolol weyn maahan. Dadkiina way waxaa lagu waantay facebookyadii waxaa. Marka waxaan dhihi lahaa iska reebo, Ilaahay xaqa hana waafajiyo, khaasatan dadka reer waxay dad maatay.
Ka waran Jigjiga?
Iska reeb mihi u badan.
Ka waran Jigjiga? Ka waran Jigjiga?
Ya.
Nabadgelya ma ka jirtaa Jigjiga?
Wallahi Jigjiga maasha Allah gaar Allah. Hooyada waxay dhihi jirtay wax soo aadan Ilaahay baa og, laakiin nabad iyo farxad dadku mid mid fiirinaya lama arko.
Haye.
Wax isku mashquula dambayn dambayn iyo waxaa ka jirta iyo muxuu ahaay iyo waxa dowlad aqoon kala jirta, waxaana hore maaha dadka ka arkaya anigu. Ilaahay annaga iyo laakiin dadkayga waxaan leeyahay, Ilaahay ha laga cabsado. Adduunyada waa iska wax yare, inta yarta ha laga faa'iidaysto oo horumarka ku dhaqaaqa oo muxuu ahaaye to ku dhaqaaqa, muxuu ahaaye to dhiirigelinta iyo muxuu ahaaye heshiisyada aad heshiinaysaan oo sulxi bayna naaska oo waddankiina dhista.
Waa gar.
Oo dadka is haysta kala masla. Waa maxay dadkaan iscayrsanaya oo saan arkay u dhacaya oo walaa iimaanka rajiim.
Haa, waa garta.
Marka Sheekh Cabdiraxmaan, adiga qayb badan Allah ku siiyo. Waxbaa lagaa raaraadinaya inaad qarisid baa la rabaayo aad meelaha wax adiguna nin waxaa wata hadda Ilaahay adiga gudaheeda seeya.
Haddee meeshaas Jigjigana hadde Liyu Booliskii baa jooga. Liyu Booliskana anigu hadde Soomaali weeye, laakiin waxaan yani sidii hore inaysan u dhaqmin baan jeclaan lahaa, shacabka ay u naxariistaan. Laakiin halkan waxaa baan ku arkay dad Amxaara ah baan ku arkay halkan oo le waa ku dhiibaynaa.
Waa wareey waxa xunxun oo dhan marka
Ya.
Tagee. Qof walba gurigiisa, qof dambi galay ma jiro, qof dambi ka meeshan ma joogo. Maxay dhiibi karaan? Waa idab daran waxaana.
Hay, waa la isdhiibahayaa walaal.
Waa maqlahaye, walaal. Odayaashii ka waran halkaanad ka hadlaysay? Ma dhib jira mase waa lasoo daynayaa?
Maya, insha Allahu, mudane Cagjar waa nin caaqil Soomaaliyeed weeye. Waxaan aaminsanahay khayr inuu ka shaqaynayo.
Aad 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 aad. Maya, waxa xun waa iska badan yihiin oo hadda Facebookyada gabdhaha oo kula hadlayo waan arko hadleen waxoo kale waa iska buuxaan, laakiin maaha.
Waayo walaashay Jigjigi.
Qofka la gadan jira maxaa lagugu dabagay?
Ma insha Allahu saas. Walaashay Sacuudi ka waran? Sacuudigood joogi jirtay iyo Jigjiga kee fiican?
Laa ilaaha illaa anta subxaanak. Sacuudigaa fiican Jigan walaale xaggiisa male. Dadku waxaa gaajaa kaa goostay meelaha mushka iyo waxyaalahaasna waxaa la dhahaa dadka qaas ay u xiran yihiin. Qofkii rabaa, qofkii hanti haystaa waa shaqaysan karaa, wax waa furan, laakiin dee malahan iscaawis iyo Soomaalidu waa iscaawiyaan oo waa isgarab istaagaan oo iyagii baa waxay iska yihiin dad maaragtay iska tabar yaro, qof walba intiisuu lasii jeensanayo. Wadankan ba fiicnaa. Xarameedka Ilaahay ku yaalee.
Maasha Allah.
Ay adiga walaalayaa gaara. Meeshaas haddii nolosha kugu adkaato, dee halkan iska imow, wax danka oo dhahay waa ku dhiibaynaa, mayaga danka iskale.
Hadde waa meesha laftigeeda waa ama la isxirayaa hadde oo la iskhaarijinaya.
Inaad ka baxaysid lama arko.
Abti, waa la socdaa, waa la socdaa.
Adigoo dharagsan meel lagu dhaaranaya maxay kuu taraysaa, walaalle?
Yaa.
Wiil ogaadin reer Cabdillah kula hadlay koodhi.
Ha, soo dhawow. Gabadha ku jirta waa gabadh Ogaadeena wey. Soo dhawow adiguna.
Hello.
Igu warrashee.
Waa fiicannahay.
Nabad qabkaagan ka fikirnaa koodhi.
Hadde reer Cabdillow may soo dhaweynaysaan?
Adeero gacali, jiilkayni baa tahay, waa caadiya kowdhi.
May soo dhaweynaysaan, adeer?
Hello.
Adeero, Siyaad Barre, Siyaad Barre waa taqaanaa kowdhi.
Yaa.
Siyaad Barre, Siyaad Barre soo ma taqaanid?
Ha.
Ninkii adeerow, Mareexaan iyo Ogaadeen ha kala qaadin kowdhi.
Hay.
Soomaalida kaleba.
Oo walaalo dheh.
Jijigaa lagaa sugaa.
Hello?
Sheekadaa ka bax hadda, waxaa ka bax, qorigaagana dhig, Jijiga tag kowdhi.
Haye.
Jijigaa lagaa sugayaa, soo dhawow.
Aad baa mahadsan tihiin, maasha Allah. Waa gabar iyo wiil Ogaadeena, maasha Allah. Labadaba waxay leeyihiin kusoo dhawow Jigjiga, waa lagaa jecel yahay, Soomaalina waa ku jeceshahay. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin, Cabdi Faarax iyo walaashay labaduba waa Khayr Allah idin siiyo.
Soo xiraya.
Asalaamu calaykum. Walaashay, adiguna waa mahadsantahay, khayr Allah ku siiyo. Igu salaan Jigjiga iyo dadkii ehelkii. Jigjiga kusoo dhow baa leeyahay. Calaa kullin, walaalayaal, dad badan waxay ii muujinayeen inaan ahay nin fulay ah. Haddii Ilahay kudmahay, waxa weye anigu weligeyna wax ma dilin, alxamdu lilah. Lagamana yaabo qof muslima inaan dilo. Qoriga xunka ahayo aan hayayna waa iska dhiibay, laakiin waxaan idin tusayay qorigan qori caan uu ahaa. Ninka iska lehna waa nin caana. Waxaan tusahayay dadka qoryaha wataan ba, waxaan tusahayay in jifo walba ay ka dhasheen balaayo qaatil ah oo muruyaaka ay leeyihiin baan tusaya. Waana qori caanka ah haddii Ilahay kudmahayo. Dhinaca dabcan abtiyaal baa qoriga kan laga lahaa haddii Ilahay kudmaayo. Marka waana dhiib haddii Ilahay kudmaayo. Waa nin caana, waad garateen reecawda qoyarata haddii Ilahay kudmaayo. Marka nin walba nin ay qaraabo yihiin oo wiil hooga waa leeyihiin. Taasaan idin tusaya keliya ma ahayne. Anigu qorina uma qaadin inaan qof ku dilo, mana dilayo qof, weligayna qof ma dilin. Ilaahayna waa ka magangalay subxaanahu wa tacaala inaan qof muslimaan dilo. Calaa kullin, kitaabkan waxaa la dhahaa Kayfa caamalahum Rasuulu Llahi sala Allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Yacni rasuulkeenu see buu ula dhaqmi jiray zawjaad, haweenkiisii, qaraabadiisii, caruurtiisii, asxaabtiisii, see buu ula dhaqmay, see buu ula dhaqmay khaadimiintiisii, see buu ula dhaqmay asxaabtiisii, nabigeenu see buu ula dhaqmay martidiisa calayhi salaam, see buu ula dhaqmay munaafiqiintii ama urkagaaladii. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam dadka waaweyn oo odayaalka ama hooyooyinka waaweyn see ula dhaqmay. Nabigeenu calayhi salatu wasalaam see buu ula dhaqmay kuwa yaryar, kuwa nabigeenu alayhi salatu wasalaam see ula dhaqmay dhalinyarada. Nabigeenu see ula dhaqmay alayhi salatu wasalaam muslimiinta, see buu ula dhaqmay nabigeenu alayhi salatu wasalaam gaalada. Nabigeenu alayhi salatu wasalaam see buu ula dhaqmay gaalada dagaalamaysa. Nabigeenu alayhi salatu wasalaam see buu ula dhaqmay kuwa lasoo qafaasho. Nabigeenu alayhi salatu wasalaam see buu ula dhaqmay gaalada aan dagaalka ku jirin. Nabigeenu sal alla alay slam see ula dhaqmay dadkii matalan ishaysta ama murmaya. Nabigeenu alayhi salatu wasalaam see buu ula dhaqmay dadka reer miyiga. Nabigeenu alayhi salatu wasalaam see buu ula dhaqmay dadka tujaarta ah.
Nabigeenu calayhi salatu wasalaam see ula dhaqmay dadka fuqarada ah? Nabigeenu calayhi salatu wasalaam see yani see ula dhaqmay dadka ugaasyada iyo nabadoonnada ah? Nabigeenu calayhi salatu wasalaam see ula dhaqmay kuwa xanuunsan, kuwa musiibada ku dhacday? Yacni haddaan wadno, yani fi jamiici alxaalaat. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam kitaabkaas yani waxaa la kayfa caamalahum rasuulu llahi sala alla alay wasalam. Marka qofkii wax fahmaya, yani nacam, qofkii yani qaata dariiqii rasuulkeenna baa lagu badbaadi karaa. Hadalkiiyo kooban, waxaa lagu badbaadi karaa dariiqii rasuulkeenna calayhi salatu wasalam. Kulligeen ku saliya nabiyullaahi Muxamed salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Marka waxaan ku gabagabaynayaa intaan rasuulkeenna dhegeysta alayhi salatu wasalaam. Falaqad kana fi rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalama alqudwatu alxasana. Abu Camaar, walaalkay, wax yar isii walaalkay. Marka nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxaa noogu sugan ku dayasho fiican, walmathalu saalix bima mana Allahu bihi calayhi min alkhuluqi alxasan. Akhlaaq fiican baa Ilaahay siiyey nabigeena calayhi salatu wasalaam, waaladab aljam, adaab weyn baa Ilaahay siiyey. Marka aadaab iyo akhlaaq fiican iyo fajacala min aliqtidaa'i bihi sabiila ilayhi liman kana yarju Allaha walyawm alaakhir. Marka qofkii ku dayda ya taasi waa dariiqa dadka rumaysan Allah iyo janno rajaynaya iyo aakhirana wanaag rajaynaya wey. Lidaa yanbagii calayna an nadrusa xayaatah. Waxaa habboon marka inaan daraasayno nabigeena calayhi salatu wasalaam noloshiisii sala Allahu alay wasalam, wa kayfiyata tacaamulihi maca sharaa'ix annaas, iyo sida loola dhaqmo dadka qaybahooda kala duwan, dadka ya almutanawica, liyatasanaa lana aliqtidaa bihi bishaklin cilmiyin saxiix. Dadka kala duwan sida loola dhaqmo waa inaan ka baranaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Hadda nin Maraykan jooga haddaan uga sheekeeyo geel, geelaan hadda Caabudaq jooga, ama ariga ama baraarka ama waxaraha ama nirgaha, ma fahmayo. Laga yaaba inuu maaragtay yani as advertisement fun inuu ka dhigto, oh, sawirkeedii uu qaato ama ku farxo, lakin muxuu ka yaqaanaa? Haddaan maaragtay yani hadda nin baadiyaha jooga aan uga sheekeeyo technology iyo computer science iyo NASA iyo science iyo spaceka iyo marineska iyo haddaan uga sheekeeyo biology iyo chemistry iyo physics, waxba kama fahmayo. Marka waxaa loo baahan yahay dadka inaad kula hadashid according to their level of understanding, waxay fahmayaan. Xadithu nnaasa bima yacrifuun, aturiiduuna an yukadaba Allah warasuulah. Dadka uga sheekeeya oo kula hadla levelkooda, kula sheekaysta. Ma waxaad rabtaan in dadku Ilaah iyo rasuulkiisa ay beeniyaan? Magaaladan baan hadda imid, baf baan dhex iri, khamrada joojiya, kan joojiya, waxaan joojiya, yani kufsigu waa maaragtay waxaan faylkan iyo waxaan dhacaya iyo kufsiga kan 10 nin oo hal gabar maaragtay yani guurka kan, yani gabdhihii yani 15 years, yani iskuuladii dugsiyadii sare waa Soomaaliya o dhan, maa Caabud keliya maaya. Okay, guurka khudbasirada oo maaragtay gabdhihii maaragtay mid walba maaragtay hoosta laga qabo, oo mid baa igu tiri maalin dhaweyto, shan nin baan soo maray, waa dugsi saray dhigataa. Wallahi baana been idiin sheegay. Waxaa laga yaabaa bil kan inuu qabay, kana bil qabay, kana bil qabay, kana bil, ama 2 beri, 3 beri. Waa meherkii la oran jiray almutca ee shiicadu xaaraanta ahaa weeye. Yacni waxaad ku dhowdahay maanta in ay yar tahayba hadday gabartu madaxaba soo qaato Soomaaliya, ayba yar tahayba, way jiraan waana badan yihiin, laakiin ayba yar tahayba gabar sidii Ilaahay u abuuray ah oo yacni caadooyin waxaa soo baxay gabdha madax hadday kor u qaataba haddii Ilahay kud maayo. Nin baa la sheekaystay, niyo gabadhaada haddii Ilahay kud maayo waayahay, gabadhaydu waa gabar qurux badan oo next day wuxuu yiri gabadhaydu ma yani baaba garoob. Marka waxa weeye dad badan baa dhacday.
Oo inta gabarnimo u guursaday hadhowta, yani meelo badan bay ka dhacday. Marka waxaa la rabaa gabdhaha iyo wiilashaba in aysan, hadday gabadhu guursanaysana ay tiraahdo, "Walaalle, waan soo guursaday, anoo kalaa qurbaa ka imid." Waa inaad tirahdo, "Walaalow, khudba siraan ku guursaday, masaafo allay masaafaystay, hoos hoos baan u guursaday," si ninkaagii kalsooni kugu qabo. Oo hadhow markaad aqal gashaan adigiyo dee aan gabar ahayn marka lagu arko, yani walaalaya, hadee inkaar baa ka dhacaysa, waana khiyaano, man qashanaa falaysa mina. Marka waxyaalahaasoo kale inaad marka ka sheekaysid oo durba aad ka tiraahdid, waa kan, waa kan, waa kan, guurka caynkaasaa jira, ma magaaladii waa fool xumaysa, qoorta lagugu dhufanaya. Khamradii baad ka hadashay, cabtooy baa jirta, kan baa jirta, khamradana jirta, daroogada shoog bay adigu kula tahay. Yani Maraykan oo drugska lala dagaalamo, Yurub baad aragta oo la xirayo qofkii. Halka Etoobiya ka soo gelaysa, Soomaaliya o dhan qabaa'il baa iska leh daroogadii keensanaya, khamradii qabiil baa leh, jaadkii jifa jifa kalaa iska leh, yani xashiishka jifa iska leh. Ha u daa waxooda, haddii kale madaxa lagu fujinaya. Ma garateen? Farxiya Cusmaan Xaraami Sheekh, nacam walaal, waa wax jira haddii Ilahay kudmaayo. Haddaad Soomaaliya timaadidna waad arki doontaa haddii Ilahay kudmaayo. Yani xaqiiqan ka hadlaya haddii Ilahay kudmaayo, yani maaha waxaan been abuurada. Dad fiican way jiraan, waana buuxaan, laakiin waxa weeye yani maanta guur waxa ka jira Soomaaliya xaqiiqan baan ka sheegaya, been kama sheegayo. Yani waana in runta la isu sheego, waa in dhaqankaa la bedelo. Pointigu maaha inaan wax ceebeynayo, pointigu waxa weeye waxaan waa dhaqan xun, waa inaan bedelno, waa inaan gabdhaheenna ilaalsano, waa hantideennii. Gabdhuhu iyo wiilashuna waa inay fahmaan gabar kasta oo la meeriyey weligeeda la-aanteed fa nikaaxuhaa baatil, fa nikaaxuhaa baatil, fa nikaaxuhaa baatil. Hadday taas tahay, dee kuwa qurbaha joogo, gabdhaha qurbaha guursada. Haddii Soomaaliya ay ka jirta guurka noocaana oo ay very rarely ay noqonayso ya oo gabdhihii lagu cayaaray, dee kuwa qurbaha joogo, gabdhaha qurbaha guursada oo ayaga u xaq leh. Bal guurka caynkaas kama jiro qurbaha, laakiin Soomaaliya waa ku badan yahay. Ayib, gabdhaha qurbaha guursada. Gabar dhakhtarada master degree haysata maxaa uga cararaysaa? Nurse ah, shaqaysanaysa, guursaadara ku xali, xaggee u cararaysaa? Yes, xataa garoobkaaga guurso oo Maraykan joogta oo Yurub joogta, wallahi way fiican yihiin. Waa yaabi jiray bay haddii Ilahay kudmaayo, waa yaabi jiray, oh, naag Maraykan joogta, naag Yurub joogta, walaala guurso, excuse me, okay, way fiican yihiin gabdheenu. Halkana waa fiican yihiin, xaggana waa fiican yihiin. Wiilashiiba laakiin gabdhihii ku ciyaaraya. Wiilashii maxaa gabdhaha ku ciyaaraysaan? Hee, ninkii wuxuu iga rabaa qori, hee, ninkii wuxuu iga rabaa, haddii Ilahay kudmaayo, wuxuu iga rabaa 15 geela, aniguna ma haysto. Gabadhii nin bay rabtaa, "Aabbahay waa ku jecelahay, laakiin aabbaha geel buu iga rabaa, aabbahay raac." Waayo waa ku raacaya. Gabdho ma xuma, ogow, laakiin waxa xun waa raggii qurbuu ka imaanaya, gabdhuu ku ciyaaraya. Xildhibaan weeye, gabdhuu ku ciyaaraya. Sargaal weeye, gabdhuu ku ciyaaraya. Askari weeye, gabdhuu ku ciyaaraya. Minishiibiyad u shaqeeya, gabdhuu ku ciyaaraya. Mas-uul yar weeye, gabdhuu ku ciyaaraya. Miskiin wey gabadhii, abaar, gaajo, silic, saxariir waa laga faa'iidaysanaya. Marka gabdheenu ceeb ma lahan. Yani macallimiintii iskuulladu ayaguna levelkaas yani wacyigelin ma jirto, culummadii ma jirto, ayagaaba u banaynayba, waa banaanta ku leeyahay fiiha qowlaan. Calaa kullin, Ilaahay ha laga cabsado. Soomaaliya markaad timaadid shoog baa kugu dhacaya. Dhaqankii hore ee naqaanay Soomaaliya kama jiro. Dad bedelmay baad u imaanaysaa, dad nooc kale aad u imaanaysaa, dad nolol kale ku noolba. Dadkii 30 sano joogi jiray Soomaaliya maaha Soomaaliyada hore. Jiil cusub baa soo baxay oo ka duwan jiilkii hore. Dhaqankii waa bedelmay. Waa jiil la nool Maraykan, Australia, Yurub, TikTok ku dhex jira. Waxyaala badan baa isbedelay, waana 80% 90% waa dhalinyaro. Marka jiil la nool Maraykan, jiil la nool Yurub, jiil ku nool daawanaya dhaladaas weeyaan haddii Ilahay kudmaayo, oo aysan mararka qaarkood waxbaba ku kala duwaneyn ka Yurub jooga iyo ka Maraykan jooga iyo ka halkan jooga. Yes, islaamnimadii waa kala duwan yihiin, dhaqankii waa kala duwan yihiin, tacliintii waa kala duwan yihiin. Kuwaana tacliin badan, been lama sheego. Ardayga Caabudwaaq jooga iyo ka Washington DC jooga iyo London jooga waxaa tacliin badan ardayga Caabudwaaq jooga. Dhinacaas 90% percentage, 90 percentage tacliinta waa top.
Maraykan macallin baan ka ahaa, ardayda Caabudwaaq ka timaada waa yaabi jirin, gaar ahaan maadooyinka scientific ah, xisaabta iyo yani chemistry, biology, physics laguma gaaro. Curriculumka xagga lagu dhigana halkaan baa lagu dhigaya. Bal iskuullada qaarkood waa ka tacliim badan yihiin Maraykan. Nacam, waa ka fiican yihiin. Ardayga Caabudwaaq 2 sano, 3 sano, 4 sano jooga, afkii wuu baranayaa. Nacam, haddii waalidkiisu tarbiyaysanayaan, ilaalsanayaan, ka ilaalsanayaan daroogada iyo qaatilka iyo mujrimiinta iyo dariiqyada xun, oo ay dad aamina u dhiibanayaan oo keensanayaan ama la joogayaan. Laakiin markii la arkay anigoo kaloo madax xabad la iga hayo, maxay sawirteen dadkii? War meesha waa la isku dilaa. Inta qof iisoo qoraysa, war meesha waa usoo socday, uma soo socdo. Har kuwaasa Caabudwaaq sharaftii ka dilay, maaha anigu inaan ka dilay. Wallahi kuwaasa Caabudwaaq sharaftii ka dilay. Soomaaliya math waa loo daayay, xisaab waa looga dambeeya. Ha, waa dalalka topta bay ku jiraan xisaabta iyo Soomaaliya. Yes, dad badan baa soo qori, yani wallahi niyo Soomaaliya usoo soconay, Caabudwaaq baan usoo soconay, laakiin markaan qori xabad lagaa saaray dhafoorka. Calaa kullin, walaalayaal, waa inaan ku dayana nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuuni yuxbibkum Allah. Marka waxa weeyaan, aniga cashar baa ii kordhay meesha tan. Yacni waagan freshmanka ahaa college-ka ama sanad koowaad ama semesterkii koowaad La Foole, 1985 baan jaamacadda kale. Marka inina dhalan baa laga yaabaa intiinaam oday baan haddii Ilahay kudmaayo, gabdhahan uma khaldayo. 50 some baan jiraa. Yaa waxaa jirta principle of education oo dhahaysta, "Let the child touch the fire." Dhaaf ilmuhu dabka ha soo taabtee. Yani dabka, yani dabkii waan taabta anigu deertaa waan dhintay. Waxaa ii sawirmaysa anigoo dhintay, anigoo laygu tukaday janaaso, ciid laygu faagfaagay, qabrigaygii niman sigaar lagu dul cabay, yani allabari la dhigay oo maaragtay yani hilib laygu dulqashay, geel la kala qaatay oo maaragtay ninkii dilay meelahaas xaragoonayo. Laa ilaaha ila Allah, Maxamadu rasuul llahi sal slam. Soomaaliya waa nabad, Soomaaliya waa fiican tahay, laakiin sharci kama jiro, kala dambeyn kama jirto. Shacab fiican oo aan haysan madax fiican waa intaas. Allahuma hal ballaqtu. Ilaahu run baan ka sheegay. Shacab gob ah, shacab fiican, shacabka ugu fiican, laakiin aan haysan madax. Madaxda markaan ku leeyahay, tuulo, degmo, gobol, caasimad, nin walba wasiir baan rabnaa, xildhibaan baan rabnaa, agaasi baan rabnaa. Reebel maxay rabaan? Tuugani bay rabaan, inay wax dhacaan bay rabaan, bas wax kale ma rabaan. Calaa kullin, Haabiil iyo Qaabiil, kii wax dilay miyaa geesi ahaa mise kii la dilay? Mid waa dhiiranaa, waa ku dilayaa. Midna wuxuu yidhi, haddaad i dishid aday kuu daran tahay, ehlu naar baad noqonaysaa. Waxayna ka dhalatay xaasidnimo. Wallaahi waxaan garan waayey waxaan u dhimay Reer Caabud Waaq. Aakhirkii waxaa ii soo baxday waxaa laygu cayrsanay inay tahay xaasidnimo. War Facebookan xunka oo yarka oo 1000-ka qof soo gelayso, 1200 qof soo, 2000 soo gelayso, qaar baa kugu xasday, kugu dilaya. War meeshaan anagu xil kama rabo Caabud Waaq, wasiir kama rabo, xildhibaan kama rabo, degmada ma rabo, gobolka ma rabo. Cid aan ka horjeeda ma jirto. Culummada oo dhan cid aan ka horjeestay ma jirto ama aan maarata ku fafiiqay. Gabdhaha kama horjeedo, hooyooyin kama horjeedo, dumar kama horjeedo, cid aan ceebay ma jirto. Laakiin wax ii muuqda baan waxaa fiicnaan lahayd in dhaqankaas la bedelo. Waan ku qayliyey, alla saas maa la yeelo, alla kaasaa jirta, alla waxaan waa munkar. Laakiin hadda maxaa ii soo baxday? Tartiibso. Ma aqaan de, waaba Talyaaniga aan baran jiray, piano piano lontano arrivo. Ma saxsanaya dee dadka Talyaaniga yaqaanow? Tartiib tartiib u soco. Yani lan yaslux aakhir hadihi lumma ila bima saluxa bihi awaluha. Ummaddan ku hagaagi mayso aan waxaan ka ahayn wixii ay ummadii hore ku hagaag.
Nabi Maxamed sal ly slam uu ku hagaajiyey, oo waa maxay? Tawxiidka dadka in loogu yeero. Waxaana insha Allahu tacaala ka bilaaban doonaa macnaa laa ilaaha ila Allah insha Allahu tacaala. Soomaaliyay baddiini ka baxay. Waxaa jira bug la yidhahdo Saaxiibo Kasbo, How to Win Friends and Influence People, كيف تكسب الأصدقاء وتؤثر الناس, sida dadka loo kasbado. Do not condemn, do not criticize. Dadka ha ceebayn, ha cambaarayn kuleeyahay. Do not condemn, do not criticize. النقد, laakiin waxaa loo baahan yahay النقد البناء iyo waxaa jira النقد الهدام, saas oo kale oo بهذا المعنى positive criticism iyo negative criticism. Yacni wixii positive ah laakiin aad wax sheegaysid, ujeedaduna ay tahay in wax la bedelo, wax la hagaajiyo, wax la qurxiyo, waa fiican tahay. Laakiin inaad wax criticism ama naqdi la timaadid ood burburinaysid qofkii baad ka takhalusaysaa. Waa kan, waa kan, waa kan. Hamigaagu waa maxay? Qofka inaad burburisid, ma inaad wax dhistid ma. Calaa kullin, waxaa ii kordhay cashar qunyar socod inaan noqdo tartiib. Change naftaada ku samee, caruurtaada ku samee, reerkaaga ku samee, akhlaaqdaada hagaaji, dhaqankaaga hagaaji, adigu is hagaaji. Ka wax wacdinayo adigu iswacdi. Dadka ceebahooda haddii aad aragtid saxar isha ka saaran, adeerow gacal iyo ceebaha waaweyn oo buuraha lo aad leedahay maad aragti, gaarkiiba xataa saa ku leh. Marka waxa weeyaan, raalliga ahaada. Duurjoogay, qurba joog baan ahay, 30 iyo dhowr sanaan dibadda jiray. Waan imid meeshaana, waxaan ogaa dadku iswaaniyaan, midka khaladka ku jira iyo mid kaleba la iswaaniyo, qofka daalimkaa la qabto, ninka qaatilkaa la qabto. Laakiin waxaan imid wax ka duwan. Ninka dilaaga geesi yahay, meeluu ka yahay, halkaa iska xaragoonahayo, albeerga la seexinayo, asaguba uu yahay ninka lacagta haysta oo masaakiinta tanquudinahaya, ninka yani tiknikada haysta oo niraga yahay, ninka haddii Ilahay kudmaayo wax dila dadku ay ka hibaystaan, qabiilka uu ku yahay nin geesiya ka yahay, caan caan dhalay uu yahay. Yaan imid Amxaarka laga faano, gumaysiga laga faano, dabadhilifnimada laga faano, dadku ay wadaniyaddu ku weyn tahay, dalkayga anaa iska leh. Yani Amxaar ma soo hadal qaadi kartid halka kan. Wallahi waa lagu dhiibayaa, oo billahi waa lagu dhiibaya, oo tallahi waa lagu dhiibaya, bal madaxa lagu fujinaya. Waxba beenbeen yaa lagugu marsano, runtaan sheegaya anugu. Wallaahi bilaahi tallaahi baad caabuda aadan Amxaar kaga hadli karin oo aadan kaga hadli Liyu Boolis, waxba ka sheegi karin. Hiya in Caabuda, nacam, waxba aadan ka sheegi karin. Noo daa baa lagu leedahay gacali. Watch, Ilahay gudmaayo. Marka waxaaba ku qabanaysaba war Amxaarka laftigiisa ma amaaba u tagtaaba haddii Ilahay gudmaayo. Yaa trust baan ku ahaa Addis Ababa, magaalada waa geli karay, basaboorka Maraykanka la baxay bam bam bam. Laakiin Amxaarka Soomaaliga baa jaajusaya dhowt. Waa kana ninkii waxaa idinka sheegi jiray very peaceful Addis Ababa. Waa haya cajalada aan kasoo duubay baan hayaa, inkastoo Amxaarku isa ogeyn waxaan kasoo duubay, laakiin cajalado aan kasoo duubay quruxda magaaladaas, kala dambeynta, amniga. Laakiin innaga amnigeena aawa? Soomaali, Soomaali, Soomaali. Khayr baan idin rajeynayaa. Soomaalidu waa dad fiican. Madaxdeeni Allah noo hagaajiyo, gabdhaha Allah noo hagaajiyo, dumarka Allah noo hagaajiyo, dhalaanka Allah noo hagaajiyo. Waxaa weeyaan reecabdaqow, saan isku dayno. Magaalada intaan ka baxayo, gurigaan ma dhaafayo, kama baxayo. Magaaladiina inka soo dhexgeli maayo, suuqyadiina imaan maayo, masaajidyadiina imaan maayo, dukaamadiina imaan maayo, goobihiina ganacsiga imaan maayo. Halkaasaan idinka fadhi, gurigaasaan fadhinaya. Maxaa haray? Waxaa la yidhi qori ninkii lagu taago qorigii baa la siiyaa. Qori inkagama baahni, qarashna inkagama baahni, gabarna inkagama baahni. Adeeru saan isku dayno, saa aan isku dayno, tabta aan isku dayno. Allina hadduu Alla yahay, magaaladan intaan ka baxayo halkaasaan ku jiraya, inka soo dhexgeli maayo inta aan ka tagayo meel nabadgelye ah oo peaceful ah oo naftaydu ay ku badbaadayso, oo kii aniga dadka ii xigay aanan iska ilaalinaynin, ya madaxa inuu fujiyo aanan ka baqaynin, Ya halkaasaan ku jiraya guriga. Indoor miyay dhahan? Indoor iyo outdoor bay dhahan. Indoor baan ahaanaya marka haddii Ilahay gudmaayo. Saasaa marka inoo ballana. Guulaysta. Cid anigu aan wax u qaba ma jiro, cid aan maaragtay raadsanayana ma jirto. Si aan isku nabadgelino, banaanka banaanku dhalay aan kala marno. Waxaa kuusoo hartay jalsooyin la wada fariisto iyo shirar iyo shirarna kuma jiro. Yacni waa u duceeyey qabaa'ilka. Cafaley musaabax baan saa ku ahay. Wax aan inkaga baanahay iyo waxaan inka aqbalayo ma ay jirto. I'm not accepting from you anything. Waxaan inkaga baanay ba jiro. Ilaahay waa ii nicmeeyey, Ilaahay waa ii barwaaqeeyey. Sa aan ku kala nabad galno. Shan lix jeer waan fariistay gogol, same people aan la fariistay oo mid walba laygu caano shubay walaal walaal. Hadda dhunkasho been haddaa rabtaan, haddana waa soo geli karaa iyadii been beentii, been beentii madax fujisku ku xigay waa geli karaa. Laakiin waxaa ii dhaanta sideedaas inaan banaanka ku kala marno. Cafaley misaabax. Waxaan inkaga baanahay, xoola aan kaga baanahay, qarash aan kaga baanahay, dumar aan kaga baanahay ma ay jiraan. Saa isku dayno. Haysta xoolihiin, maalkiina haysta, adduunyadiina haysta. Simple as that. Amaa qabaa'ilkii iyagu maaragtay yani wax kala shaxaadaya, xoola kala qaadanaya, adduunyo kala ridanaya, ila kuwaan iyo kuwa kaleba waaba janisba, waaba in la qaato. Tee kala qaata. Laakiin anigu ninna marti ugama ihin haddii la gudmaayo. Adduunyo iyo xoolo iyo qarash iyo qujaajo midnan kaga baani. Tabta aan isugu dayno. Airboorka yarka intaan ka baxayo halkaasaan ku jiraya. Nin igu khasbi kara inaan bani aadam hor fariisto ma ay jirto. Waa idiin duceeyey, hawada iga soo duceeya. Cafa lay misaabax saasaan ku ahay, idinkuna cafa lay misaabax saa igu soo dhaha. Saas aan ku kala nabadgalno, saana aan isku dayno haddii Ilahay kudmaayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khayr baan idin rajaynaya kulligiin, waa idin duceeyey. Khayr Allah idin siiyo. Sheekh iska soo taga meesha. Nacam, waa ka soo tegaya walaalle, waa ka soo tegahayaa, waa ka soo tegayaa biidni Illahi tacaala. Waalidkaan u joogay, laakiin kulligiin talaad isiiseen, ka soo tag, waa ka soo tegahayaa Ilahay idankiisa insha Allahu tacaala. Ciddii ku dhargeysa iyo ciddii mooday in wax laga dhacayo iyo ciddii laga mooday in wax laga boobayo iyo ciddii quuriwaagu ku dhacay, wixii yaallay iyo barwaaqadii taallay qaata, qaata idinku. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.